Maxamed Abiib wuxuu ku fadhiyay codka shacabka reer Awdal. Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin.
Wararkii ugu dambeeyey abaabulka kacdoon xooggan oo ka dhana Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo ka bilowday gobolka Awdal, beesha Samaroon oo bilowday tallaabooyin culus oo looga jawaabayay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, dadkii ugu badnaa gobolka Awdal oo bilaabay hubruursi xooggan iyo abaabul xooggan oo ka socda deegaano badan oo ka mid ah gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib oo maalintii afraad oo xiriira ku xiran xabsiga Mandheere ee maamulka Somaliland, xaalad halis uu ku wajahayo iyo qaar ka mid ah dhaqanka beeshiisa oo loo diiday inay la kulmaan xildhibaan Maxamed Abiib. Xogtii ugu dambeysay abaabulka kacdoonka xooggan ee ka bilowday gobolka Awdal, xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, xaaladda halista ee xilligan uu ku wajahaya xabsigaasi, dadkii ugu badnaa ee u diyaargaroobaya abaabulka dagaal iyo kacdoonka ka dhanka Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Xogtii ugu dambeysay iyo xaalka gobolka Awdal ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga taagneyd xaalad kacsanaan ah oo si weyn looga soo horjeeda xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn saameynta ugu leh gobolka Awdalna kasoo jeeda, kaasi oo maamulka Muuse Biixi xilligan uu ku riday mid ka mid ah xabsiyada ugu halista badan ee maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Awdal ayaa tilmaamaya in abaabulkii kacdoon ee ugu xooganaa xilligan uu ka bilowday deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal oo si weyn looga soo horjeeda Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Kacdoonkan xoogan ayay si weyn xilligan uga qayb qaadanayaan dadkii ugu badnaa oo isugu jira dhalinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwan oo si weyn uga soo horjeeda xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo xilligan ay ku tilmaameen mid si gardara ugu jiro xabsiyada maamulka Muuse Biixi ee u adeegsanaya xilligan, sida ay tilmaameen, mid uu si weyn xilligan ugu weeraray beesha uu ka soo jeedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in abaabulka kacdoonkan xooggan iyo tallaabooyin ay qaadayaan dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal si weyn looga dareemayo deegaano kala duwan, iyadoo sidoo kale halkaasi ay gaareen markaasi. Abaabulka kacdoonkan xooggan waxaa si weyn uga qayb qaadanaya dadkii ugu badnaa ee si weyn u taageersanaa afkaarta xildhibaanka ee sida weyn markaasi uga hadli jiray dadka reer Awdal, sidoo kalena xilligan ku jira mid ka mid ah xabsiyada maamulkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa maalintii afraad oo xiriir ah ku jira mid ka mid ah xabsiyada ugu halista badan ee maamulka Muuse Biixi, kaasi oo si afduub ah uu maamulkaasi ugu riday mid ka mid ah xabsiyadaasi. Dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ayaa si weyn uga carooday arrintan, iyadoo sidoo kale si weyn looga dareemay gudaha gobolka Awdal. Dadkii ugu badnaa ayaa isu soo baxay, iyadoo sidoo kale jabhadda lagu magacaabo Awdal ay kaga dhawaaqeen halkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga dareemayey dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulada gobolka Awdal. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Awdal ayaa tilmaamaya inay jiraan abaabulada kacdoon xooggan oo ka dhanaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa, kaasi oo xilligan ay ku tilmaameen dadkii ugu badnaa mid xilligan ay qaadayaan tallaabooyin adag oo si weyn lagu garab istaagaya xildhibaan Maxamed Abiib oo ku jira mid ka mid ah xabsiyada maamulkaasi. Beesha Samaroon ee uu ka soo jeeda xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin cad oo looga jawaabayo xarigga xildhibaan Maxamed Abiib ay ku tilmaameen mid gardaro ah, sidoo kalena meelka dhac weyn loogu sameeyey beesha uu ka soo jeeda ee Samaroon, taasi oo ay kaga jawaabayaan sida gardara ee maamulkaasi xabsiga u dhigay xildhibaan Maxamed Abiib. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ay xilligan bilaabeen hub urursi iyo sidoo kale diyaargarow xooggan oo ka dhana maamulka Muuse Biixi iyo kacdoon adag oo xilligan ay qaadayaan tallaabooyin adag iyo qorshe culus ah oo xilligan ay qaadayaan deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in abaabullo xooggan ay ka soconayaan deegaano badan oo ka mid ah, taasi oo xilligan si weyn looga dareemaya halkaasi. Dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ayaa si weyn uga xumaaday xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo labadii bishan oo ku beegan maalinimo Isniin ah laga soo qabtay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Wararka ayaana tilmaamaya in hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi uu ciidamadii ugu badnaa u diyaariyey xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo dhaleeceyn kala duwan u jeediyey maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaana ciidamadii ugu badnaa u diyaariyey xildhibaan Maxamed Abiib oo xilligaasi kusoo wajahnaa Dhanka iyo magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha maamulkaasi uu si weyn uga carooday kadib markii xildhibaan Maxamed Abiib uu ku tilmaamay taliska Muuse Biixi iyo maamulkiisaba inay yihiin markaasi kuwa uu ku tilmaamay SNM ama koox SNM ah oo uu sheegay inay yihiin kuwo marnaba aysan qeyb ka noqon karin, sidoo kalena markaasi u dhaqmaya SNM oo uu sheegay inay horey xasuuq uga geysatay gudaha gobolka Awdal, sidoo kalena uu ku tilmaamay dembiilayaal xilligan aanan marnaba hogaamin karin, sidoo kalena aysan qayb ka ahayn dadka reer Awdal oo gebi ahaan buu ku tilmaamay inaysan qayb ka sii ahaan karin. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sidoo kale dhaleecayn culus u jeediyey, taasi ayaana xilligan wararku ay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulkaasi uu si weyn uga carooday, sidoo kalena xabsiga uu ku tuuray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xildhibaan Maxamed Abiib maalintii afraad uu ku wajahaya xaalad halisa gudaha xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa. Wararka ayaa tilmaamaya in xildhibaanka xaaladiisa ay aada u daran tahay, iyadoo wararka qaar tilmaamayaan in dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen qabashadiisii iyo sidoo kale saraakiil ka mid sirdoonka maamulkaasi oo dhaawacyo kala duwan u geystay. Sidoo kale, sida xogaha culus lagu helayo, qaar ka mid a dhaqanka beeshiisa ayaa loo diiday inay la kulmaan xildhibaan Maxamed Abiib, iyaga oo isku dayey inay gaaraan xabsiga uu maamulka Muuse Biixi ugu afduuban yahay ee Mandheera, iyaga oo gebi ahaanba loo diiday inay la kulmaan, sida xogo ay tilmaamayaan. Qaar ka mid a dhaqankan ayaa la sheegay in qaybtood xilligan ay kala kulmeen markaasi hanjabaadyo iyo handadaad markaasi u jeediyey. Tani ayaa keentay inay si weyn uga caroodaan, sidoo kalena ay tallaabooyin adag qaadaan dadka gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiiba ayaa ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan ee maamulkaasi, sidoo kalena si weyn markaasi uga carooday tallaabooyin horey loogu sameeyey, isagoo sheegay in dadkiisa reer Awdal uu la dareen yahay, sidoo kalena ay gaarayaan go'aano adag oo la sheegay in xilligan ay aayahooda ka tashanayeen dadka reer Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda dhabta ah xilligaana uu xabsigu ugu jiro xildhibaan Maxamed Abiib ay tahay kadib markii uu ku dhawaaqay tallaabooyin adag oo qeyb ay ka tahay in aayahooda ay ka tashanayaan dadka reer Awdal, sidoo kalena aysan marnaba qayb ka sii ahaan karin maamulkan SNM oo ku sheegay inay yihiin hogaamiyaal markaasi gacmaha dhiig ku leh gobolka Awdalna horey markaasi dilal uga fuliyey, sida uu hadalka u dhigay waraysi uu bixiyey markii uu ku sugnaa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo waxyaabo badan kaga hadlay, sidoo kalena bannaanka keenay, isagoo gebi ahaanba diiday xildhibaan Maxamed Abiib ee dadkiisa reer Awdal ay markaasi qeyb ka ahaadaan maamulka SNM. Waxa uu yidhi: "Ma nihin SNM, qaybna kama nihin." Waxa uu sheegay in markaasi SNM ay ahayd koox markaasi dagaalantay, sidoo kalena dilal badan ka geysatay gobolka Awdal, sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xilligan tilmaamaya in abaabulada kacdoon ee ka dhana maamulka Muuse Biixi ay sida weyn xilligan dadka reer Awdal ay uga soo horjeedaan xilligan ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyada iyo abaabuladaasi gudaha deegaano badan oo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama iyo magaalooyin kale oo qeyb ka tahay magaalada Lughaye iyo magaalooyin kale oo xilligan ay qaadayaan dhalinyaro kala duwan tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo xilligan ay beesha Samaroon u qaadayso ka jawaabidda xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ku jira maalintii afraad xabsiga Mandheera, oo xilligana markaasi uu xaalad adag ku dareemaya, sidii xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dhallinyaradii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanka markii uu dib ugu laabanayay dhanka iyo gobolka Awdal ayaa markan qaadaya tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo xilligan ay si weyn uga soo horjeedaan xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, iyagoo u muujinaya taageero weyn iyo sidoo kale inay si weyn u garab istaagaan xaaladda xilligan ee xildhibaan Maxamed Abiiba oo ku jiro xabsiga. Aragtida dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ayaa aaminsan in gardare xildhibaan Maxamed Abiib lagu haysto, taasina aysan marnaba aqbali karin, sidoo kalena ay ka jawaabayaan tallaabooyinka maamulkaasi uu kula dhaqmayo xildhibaan Maxamed Abiib oo xilligan xabsiga ku jira. Mas-uuliyiintii ugu badnaa oo qeyb ka ah markaasi xildhibaano kasoo jeeda dhanka iyo gobolka Awdal dowladda federaalka ku matala iyo sidoo kale markaasi saraakiil kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa dhankooda xilligan ballan qaaday tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo dhankooda xilligan ay qaadayaan si dadka reer Awdal ay u muujiyaan markan siday u garab taagan yihiin xildhibaan Maxamed Abiib, sidoo kalena ay kaga jawaabayaan markaasi xarigga xildhibaan Maxamed Abiib. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in sidoo kale tallaabooyin ay qaadayaan markaasi jabhadda Awdal ee dhaqaaqyada ka wada inta u dhexaysa Borama iyo Hargeysa, iyadoo maalmihii ugu dambeysay jabhaddan ay tallaabooyin qaaday muddo dhowr jeer ah ayayna xireen isku socodyada.
Waddooyinka muhiimka ah ee Hargeysa iyo Boorama u dhexeeya, iyagoo sidoo kale halkaasi ay israasaaseyn kooban ku dhex martay iyaga iyo ciidamo ka mid maamulkaasi. Tallaabooyinka adag ee xilligan ay qaadayaan beesha Samaroona oo si weyn uga carootay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib ayaana xilligan muujinaya abaabulka kacdoon xoogan oo ka dhana maamulka Muuse Biixi iyo tallaabooyinka adag oo xilligan ay si weyn ugu garab taagan yihiin xarigga xildhibaan Maxamed Abiib.
Maxamed Abiib wuxuu ku fadhiya codka shacabka reer Awdal. Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay. Kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka.